لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Waxaanu meeshaan kaga hadlaynaa ziyaaratu lqubuur, qubuurta la ziyaarta xukunkeedu waxa uu yahay. Waxaanu u kala qaadaynaa saddex qaybood: mashruuciyatu ziyaarati alqubuuri waalamru bihaa. Qaybta u horeysaa waxa weeye qubuurta in la ziyaartaa inay tahay wax jidaysan iyo in la is amray. Qaybta labaadna waxa weeye aqsaamu ziyaara, qaybaha ziyaartu ay u kala baxayso. Midda saddexaadna waxa weeye alsafaru ilaa ziyaarati alqubuur, in loo safra qubuuraha ziyaarashadoodii. Saddexdaa qaybood ayaanu ka hadlaynaa. Hadda waxaanu u horumarinaynaa qaybta u horeysa oo waxa weeye qubuuraha la ziyaartaa inay tahay wax mashruuc ah oo markaa diintu ay jidayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey, sidaana asagu amray dadkii muslimiinta ahaa uuna la yimid. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahda Burayda binulxusayb ee aslamiga ahaa ee qabiilada Aslam la yidhaahda u dhashay inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waxa nebigu uu yidhi buu yidhi, anigu waxaan ahaa qubuurta ziyaarashadeeda inaan idinka reebo aan idiin diiday, ee fazuuruuhaa, qubuurta ziyaarta. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariya Muslimun, Muslim baa wariyey. Marka saxaabigaa wuxuu sheegay nebigu inuu yidhi qubuurta in la ziyaarta ayaan idinka reeba awal, oo arrintaasi waxay dhacday islaamka awaayishiisii hore ayay dhacday. Maxaa yeele dadka ka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray dad waxay ahaayeen ayagoo asnaamta caabuda ayay ahaayeen. Marka xilligii hore qubuuraha ziyaarashadooda looma jidayninoo si aysan ugu qaadan qubuurahani inay yihiin macnihii asnaamta oo kale inay xisaaban yihiin oo marka ay yihiin wax la caabudahayo ilaah laga dhiganahayo. Laakiin markii ay kala fahmeen cidda ilaah ah ee ilaahnimada mudanaysa oo markaa durya nafcila iyo cidda kale markay kala fahmeen, ayaa markaa waxaa loo ogolaaday oo bal la amray qubuurihii inay ziyaartaan. Xadiidkaa waxaa wariyey Bureyde, Muslim ayaa wariyey, imaamkan weyn oo aimada muxadisiinta kuwooda waaweyn ka mid a. Marka qubuuraha oo la ziyaartaa waxa weeye waa wax mujmac ah oo dadkii muslimiinta ahaa ay ku kulmeen, oo weliba waxay ku kulmeen ziyaarta qubuurashada qubuuraha la ziyaartaa inay tahay sunno ayay ku kulmeen. Way jidhaa aqwaal naadir oo daahiriyada qaarkood inay gaarsiinayaan ilaa wujuub ama culummada qaarkood. Waxaa riwaayo kale ku sugnaa Muslim uu wariyey nebigu inuu yidhi: faman araada an yazuura alqubuura falyazur fa innahaa tudakiruhu bilaakhira. Qofka doonahaya qubuuraha inuu ziyaarto ha ziyaarto, maxaa yeele qubuurihii waxay xusuusinahayaan aakhiray xusuusinahayaan. Ile qofku waxa weeye qabriga markuu dul istaago aakhira ayuu ku xusuusanahayaa, wuxuu garanayaa qofka kale meeshaan ku xabaalan sida hadda isagu u nool yahoo kale inuu u noolaa, dabadeedna inuu geeriyoodo maxalka kan la keenay. Meeshaana waa meesha qofku camalkii awal adduunyada uu samaystay abaalmarintiisa uu kula kulmahayo. Marka xikmadaana waa loo ziyaartaa iyo xikmooyin kale aanu sheegi doonno aqsaamta ziyaarada aan ku sheegi doonno. Waxaa ziyaarada yacni mashruucnimadeeda u daliila Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kulamaa kaana leylatuha min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam yakhruju min aakhiri lleyli ila albaqiic fayaquulu: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, ila aakhiri alxadiid. Waxaa Caaisha laga wariyey inay tidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa habeen kasta oo Caaisha ay ku leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa habeenka kalkay u leedahay nebigu gurigeeda uu joogo, nebigu waa uu bixi jiray habeenka aakhirkiisa marka la marahayo oo xilliga saxarka la yidhaahdo, hiraabka la yidhaahdo, ayaa nebigu wuxuu u bixi jira Baqiic. Meeshaa Baqiica la yidhahdaa waxa weeye waa qabuuriha Madiine weeye, meesha dadka Madiine ku dhinta lagu xabaalayahay ee Madiine ku taallay. Nebigu qubuuraha markuu u baxa wuxuu odhanahayay: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, macnaha nabadgelya dushiina ha ahaato dad mu'miniina gurigoodiiow, macnaha ahla daara qowmin mu'miniin, dad mu'miniina daartooda dadkoodiiow, dadkii xabaalnaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu su-aalhaya. Xadiidkaa waxaa ku sugnaa nebigu inuu u duceeyey oo markaa uu yidhi: allaahuma akfir liahli baqiici alqarqad, ilaahu meesha tan baqiiculqarqad lagu magacaabo dadka ku xabaalan ilaahu dembigiisa dhaaf. Xadiidkaa waxaa wariyey Muslim, Caaisha ayuu ka wariyey. Xadiidkan wuxuu tusinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ficil ahaan inuu ula yimid qubuurta ziyaarashadeedii. Weliba waxaa laga fahmayaa, laga garanayaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaali jiray.
Qubuurta inuu ziyaarto ee bal maalinba iska dhaafa, xataa habeenkii uu dheelman jiray. Aakhira Caaisha iyadu warkama hayso nebigu habeenada kale ee dumarka kale gurigeeda uu joogo, laakiin waxay sheegtay habeen kastee gurigeeda uu joogo nebigu inuu aakhiru leylka intaan waagu uusan baryinin oo fajarka salaada aan la gaarinin inuu ku dheelman jiray qubuuraha. Marka meeshaa waxaad garanaysaa nebigu cinaayada uu siin jiro, qasadka iyo dadaalka dheeraadka ah ee qubuurta ziyaarashadooda uu siin jiray. Cidda marka qubuurta in la ziyaarta maanta ka dhigaysa waxaan macno lahayni waxay noqonayaan nebiga sunnadiisa kuwa khilaafay bay noqonayaan. In badanoo waxaad arkaysaa sunnada nebiga inay ayagu samaynayaan sidaa dadka ugu sheekaynaya, oo maca daalika waxyaalihii nebigu uu samayn jirana ka weecanaya. Sidaa ayaa nebigu ugu dadaali jiray qubuurta ziyaarashadooda ee bal uu ugu dheelman jiray. Waxaa laga wariyey haddana mar kale saxaabiga Bureyde la yidhaahday inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yucallimuhum idaa kharajuu ila almaqaabir an yaquula qaa'iluhum assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun as'alu allaha lanaa walakum alcaafiya. Saxaabiga Bureyde la yidhaahdo waxaa laga wariyey inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu asxaabta barhayo markay u baxahayaan meelaha xabaalada ah, meelaha xabaalaha ee dadka lagu xabaalo ee qubuurta ah, in ay yidhaahdaan oo midka ayaa ka mid ee hadalka odhanahaya salaamta bilaabahaya uu yidhaahdo: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Macnaha nabadgelya dushiina ha ahaato daarahan dadka degan oo mu'miniinta iyo muslimiinta ahow. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, annaguna haddii Ilaahay uu doono waanu idinka daba imaanaynaa. As'alullaha lanaa walakum alcaafiya, nafteenna iyo adinkaba Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuuna badbaadiyo oo dhibaatooyinka naga badbaadiyo. Xadiidkaa waxaa wariya Muslim, Bureyde ayuu ka wariyey. Waxaa Cabdullaahi bnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalama biqubuurin bilmadiina faaqbala calayhim biwajhihi faqaala: assalaamu calaykum ya ahla alqubuur yakfir allahu lana walakum antum salafuna wanaxnu bilathar. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Waxaa Cabdullaahi bnu Cabbaas laga wariyey ee inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maray buu yidhi qubuur oo magaalada Madiina ku taalay ayaa nebigu maray. Nebigu marka waa uu soo jeestay qubuurtii ayuu wejigiisa soo qaabiliyey. Nebigu markaa wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ya ahla alqubuur. Nebigu asagoo soconhaya ayuu qubuurtii maray, markaa ma uusan gudbinin ee qubuurtiibuu inta usoo jeestay buu wuxuu yidhi: assalaamu calaykum ya ahla alqubuur, nabadgelya dushiina ha ahaato dadka qubuurtan degano. Yakfirullaahu lanaa walakum, annaga iyo adinkaba Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Antum salafuna, adinku waxaad tihiin kuweenna hormaray baa tihiin. Wa naxnu bilathar, annaguna raadkiina ayaanu kusoo joognaa. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiid oo xasan ah. Xaafidka Abuu Muusa Alasbahaani la yidhaahdo wuxuu ku sheegay kitaabkiisa ee Aadaabu Ziyaarati Alqubuur lagu magacaabo in amarka qubuuraha laysziyaarto lays amray inuu asxaab badan ka soo arooray oo asxaab badan xaggooda uu ka yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka wariyeen. Asxaabtaa waxay magacyadoodu kale yihiin saxaabiga la yidhaahda Burayda binu Lxusayb, Anas binu Malik, Cali binu Abi Taalib, Cabdullaahi binu Cabbaas, Cabdullaahi binu Mascuud, Abi Hurayra, Caaisha, Ubay binu Kacab, Abi Darin radia allahu canhu. Imaamka Nawawi la yidhaahdaa wuxuu kitaabkiisa Kitaabul Adkaar la yidhaahdo uu ku yidhi baabka ah baabu maa yaquuluhu zaa'iru lqubuur, qofka qubuuraha ziyaaranhayaa wuxuu odhanhaya baabka ayuu wuxuu ku yidhi: wayustaxabu aliktaaru min aziyaara wa an yuktara alwuquufu cinda qubuuri ahli alkhayri waalfadli. Waxaa la sunnaynhayaa buu yidhi ziyaarta qubuurta in la badsadaa la sunnaynhayaa. Waxaa kaloo haddana sunno ah buu yidhi in la istaago dadka ahlu khayrka ee ahlu fadliga qubuurtooda in la istaaga in la badsadaana ayaduna sunno weeye buu yidhi. Intaa marka waxaan kaga gudbaynaa in qubuurta ziyaarashadeedu ay tahay wax mashruuca oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa jideeyey, isaga ayaa amray, isaga ayaa falay oo nebigu sameeyey. Marka ziyaarta qaybaheedii baan u gudbaynaa, aqsaamu ziyaara. Ziyaarada culummadu waxay u qaybiyeen, culummadaas Nawowiya Subki ayaa ka mid ah, qaybo shana ayay u qaybiyeen. Qaybaha waxay kale yihiin waxa qubuurta loo ziyaaranhayaa inay tahay in geeri lagu xusuustayo aakhiro, oo masalan qofka qabriga wuxuu u imaanayaa inuu geeriyo aakhiro uu ku xusuusto. Taa hadduu qofku u ziyaaranhayo markaa waxaa ku filan Inuu qubuurta arko oo qabrigaas wax kasta ha ahaado, ama qabri qaraabo ay yihiin ha ahaado, ama qof saalixa qabrigiisa ha ahaado, hadduu rabo dadka qubuurta ayuusanba aqooninba, taasi marka way ku filan tahay cilladaa keliya markuu qabriga u ziyaaranayo. Taana waxaa u daliila xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: zuuru lqubuura fa inaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta ziyaarta aakhira idin xusuusinaysaa. Haddaba waa tii axaadiistaasoo badan aanu soo marnay. Marka cillada qubuuraha waa loo ziyaartaa, taana waxaa loo ziyaaranaya waa qubuuraha muslimka. Amaa dad gaalaa qubuurahood hadda ayaga inaad ziyaarata laguma ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qur-aanka ilaahay uu ku yidhi nebiga: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Waxaa la yidhi qof oo ka mida qolooyinkii gaalada ahaa, munaafiqiin iyo keyrba waxay noqdaanba, ha ku tukanin baa nebiga la yidhi, qabrigiisana ha istaagin oo xabaal iyo ziyaaro midna ha u istaagin. Limaada? Cilladu maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisa bay ku gaaloobeen, ayagoo faasiqiin oo ilaahay daacadiisa bilkulli ahaan ka baxayna way dhinteen. Marka meeshaa waxaad ka garanaysaa dadka khaldahaya, dhuminahaya, odhanhaya qubuurta waxaa loo jideeyey in aakhira lagu xusuusta keliya ayaa loo jideeyey, oo xataa haddii aad ziyaarato nebiga qabrigiisa iyo gaal qabrigiisa haddii aad ziyaarato waa isku mid, ayagoo doonahaya cillada tadakurul aakhira keliya inay meeshaa ka qaataan. Haddaba waxa weeye gaalka laftigiisa ayaa kuu fasaxay inaad qabrigiisa ziyaarato, waaba la iska reebay. Waxaa kaloo loo ziyaaranahayaa oo qubuuraha loo ziyaarinhayaa ducaa loo ziyaarinhayaa, in qubuuraha loo duceeyo. Daba ziyaartaasi waa sunna oo qof dhammaantiisa ee muslim ah waxaad u ziyaaranaysaa qabrigiisa inaad u ducayso ayaad u ziyaaranaysaa. Taana haddaba way sugnaatay oo waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Baqiiculqarqad iyo qubuurihii kale muslimiinta nebigu uu u ziyaartay uuna u duceeyey, sida haddaba aanu ku soo marnay axaadiistii aanu soo sheegnay. Waxaa ka mid a marka qaybta saddexaad oo loo ziyaaranhayo qubuuraha waxaa weeye tabarruc, in la barakaysta ayaa loo sunaynahaya, ayaa loo ziyaaranhaya. Taasi marka waxa weeye waa sunno, oo haddii qubuurtaasi ay yihiin ahlulkhayri waasalaax, dad oo ahlu khayra oo ahlu salaaxa oo wanaagga iyo sharciga ku toosnaayo waxyaalaha fiican samaynahayay, haddii ay yihiin dadka meeshaa ku xabaalanna, waxaa sunnaa qabrigooda in la ziyaarta iyadoo markaa tabarruk loo ziyaaranayo. Rawaa Abu Daawuudu fii sunanihi can Talxata bni Cubaydillaahi qaal: kharajnaa maca rasuulillaahi. Waxaa Abu Daawuud uu wariyey oo sunankiisa uu ku wariyey, waa kitaabka uu leeyahay, Talxata binu Cubaydillaah, saxaabiga Talxa binu Cubaydillaahi la yidhaahda ayuu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama nuriidu qubuura shuhadaa. Nebiga micigiisa ayaanu baxnay oo nebigaanu raacnay buu yidhi, annagoo markaa doonayna qubuurihii shuhadada inaanu ziyaaranno, annaga iyo nebigu sidaasaanu rabnay buu yidhi. Xataa idaa ashrafnaa calaa xarati Waaqim, ilaa aanu ka kor noqonno, yacni xarada Xaratu Waaqim lagu magacaabo. Xaro waxaa la yidhaahdaa meesha shiila madowda Soomaalidu ay tidhaahdo, oo waxa weeye dhul kale dhagaxda madow oo sidii wax la gubay oo kale u eg ayaa xaro lagu magacaaba. Magaalada Madiina marka waxay lahayd laba xaro ayay lahayd, midna waxaa la ohan jiray Xaratu Waaqim, midna waxaa la ohan jiray Xaratulwabra. Xaradaasee Xaratulwaaqim la yidhaahdo waa midda sharqiyada ay waxay kaga aadanayd Madiina xagga qoraxdu ay ka soo baxdo, midda Xaratulwabra la yidhaahdana waxay kaga aadanayd xagga qoraxdu ay u dhacdo. Marka wuxuu leeyahay waanu baxnay ilaa xaradaas aanu ka fulno aanu ka tagno. Falamaa tadallaynaa minhaa, markii xaradaas aanu ka degana shiilamadowda, fa idaa qubuurun bimaxniya, mase waxaa nagu soo baxay buu yidhi qabriyaal oo ku yaalla meel laab oo muncadifulwaadi ah, waadi laabkii ah. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidkan Abu Daawuud uu ka wariyey Talxa bin Cubaydillaah, qulnaa yaa rasuula allahi aqubuuru ikhwaanina haadihi? Waxaanu nidhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, midaani ma waxa weeye walaalaheen qabriyadiisii miya? Qaala nebigu wuxuu yidhi qubuuru asxaabina, asxaabteenna qubuurahoodii weeye. Falamaa ji'naa qubuura shuhadaa'i, markii aanu nimid shuhadada qubuurtoodii markaanu nimid, waa qolooyinkii Uxud ku xabaalnaaye, qaala haadihi qubuuru ikhwaanina. Markaa nebigu wuxuu yidhi tani waxa weeye waa walaalaheen qabriyaashoodii wey. Marka hadda waxaad arkaysaa dadka labada qubuurood oo qabriga hore nebigu qubuuraha horuu soo maray oo meesha muncadifulwaadiga ku yaalay iyo qubuurahan dambe labaduba dad muslimiin ayay ahaayeen, laakiin magicii uu u dooro kuwa hore wuxuu u kala dooro magicii, oo kuwa hore wuxuu ku tilmaamay qubuuru asxaabihi inay yihiin ayaa nebigu ku tilmaamay. Macnaha waa dadkii aanu saaxiibka ahayn qubuurtoodii wey. Kuwan dambena nebigu oo shuhadada wuxuu ku tilmaamay qubuuru ikhwaanihi, oo macnaha waa asaga iyo muslimiinta kaleba in ay yihiin Walaalahood qubuurtoodii inay yihiin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamo. Wuxuu yidhi qubuuru ikhwaanina buu yidhi. Marka meesha waxaad garanaysaa in labadoodii la kala fadilayo, oo hadda lafdiga walaalnimada iyo lafdiga saaxiibnimada waxaa xagga macnaha kusii xeel dheer lafdiga walaalnimada ayaa kusii xeel dheer. Kuwan shuhadada waxaa sidaa loogu dooray, hadda ayagu kuwaa way ka fadli badnaayeenoo nimankii dagaalkii Uxud lagu dilay bay ahaayeen. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa dadka yacni qubuurta in loo soo ziyaaranayo inay ahlu khayr yihiin. Haddii hadda macnahaasi meesha uusan ku jireen ee waxaa loo ziyaaranayaa keliya ay tahay tadakurul aakhira, aakhira in lagu xusuusto haddii looga jeedo, nebigu qubuurahaasee meesha maxniyadaa ku taallay ee laabkaa ma uusan soo dhaafeen, ama nebigu ma soo dhaafeen qubuuraha Baqiiculqarqad ee ayaga keliya ayuu ku kaaftoomi lahaa. Taasi marka waxay fahamsiinaysaa dadkaasi dad wanaagsan haddii ay yihiin inay sunno tahay in qubuurtooda lasoo ziyaarto. Warawaa Muslimun can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala marartu leylata usriya bi calaa Muusa wahuwa qaa'imun yusallii fii qabri. Waxaa Muslim uu wariyey, Anas bin Maalik uu ka wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi habeenkii la idheelmiyey waxaan maray buu yidhi Nebi Muuse ayaan maray buu yidhi, isagoo taagan oo qabrigiisa ku tukanaya ayaan soo maray buu yidhi. Tanna marka waxaad ka garanaysaa dadka saalixiinta qabrigooda in la tagaa sida sunnada ay u tahay. Maxaa yeele hadda nebiga waxa weeye hadduusan macnaha doonayn inuu Nebi Muuse qabrigiisa uu maro kuma uusan leexdeen, ila nebigu uu xabaanlaay qabrigiisuu ku dhex jiray uuna ku dhex tukanaya. Marka ambiyadu way nool yihiin oo qubuurtooda ayay ku nool yihiin oo daacada Ilaahay ay kula imaanayaan. Marka tanna waxaa laga fahmayaa dadka wanaagsan qubuurtooda la ziyaarto oo la tago. Waxaa ku sugnaa marka shaygan hadda tabaruga la yidhaahdo waa wax jire shareecadu ay qabto wey. Muslimka oo dhanna barakay leeyihiin, ambiyadiiyo dadkii saalixiinta ahaa ee muslimiinta oo dhan barakay leeyihiin. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey ayaa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi inna min ashajari shajaratan lahaa barakatun ka barakati lmuslim. Geedaha waxaa ka mid ah nebigu yidhi geed baraka leh barakada muslimka la mida. Marka xadiidkaa wuxuu ku fahamsiinayaa in muslimku barako uu leeyahay, sida dadka qaarkii ay moodayaan oo kale maaha. Oo markii barakada ay maqlaan ay moodayaan macnaheedu inay tahay qofka in la caabudo ilaah laga dhigtay. Marka haddaba dadka wanaagsan qubuurtooda waxaa loo ziyaaranhayaa in la barakaysto ayaa loo ziyaaranhayaa, khayr baa laga helahayaayo, waa dad wanaagsan weeyo Ilahay agtiisa ku fiican. Haddaba waxaa kaloo qubuurta loo ziyaaranhayaa qodobka afaraad uu yahay in la guto xaqa qabriga, oo masalan haddii laga dhigo waalidkaasi inuu qabrigaasi yahay qabri waalid oo waalidkii adiga ku dhalay wax lamida oo kale way, marka xaqiisa inaad gudato ayaad u ziyaaranaysaa. Xadiis Muslim uu wariyey ayaa waxaa ku sugnaa nebigu inuu ziyaarto qabriga hooyadii inuu ziyaarto, fa bakaa wa abkaa man xawla. Markii nebigu hooyadii qabrigeeda uu tegey waa uu booyey, dadkii la socdana nebigu waa uu ka booyey, oo boohintii nebigu uu booyey iyaguna la booyey. Waxaa xadiiskaa ku sugnaa nebigu inuu sheegay rabbigii inuu ka idan weydiiyo ka fasax weydiiyey in loo ogolaado qabriga hooyadii inuu ziyaarto. Markaa Ilaahay uu u ogolaado, ila hooyadii dadkii waxay ahayd islaamnimada ka hor dhintay bay ahayd. Marka taana waxaa laga garanayaa in waalidka qabrigiisa la ziyaartaa inay sunno tahay. Ninka imaamka ee la yidhaahda Abu Naciim oo muxadisiinta ka mid ah ayaa wuxuu wariyey xadiidka ah nebigu uu yidhi man zaara qabra waalidayhi aw axadahu qabra waalidayhi aw axadihima yawma aljumucati kaana ka xajatin. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii ziyaarta labadiisa waalid qabrigooda, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ziyaarta labadiisa waalid qabrigooda ama midkood qabrigiisa ziyaarta maalinta jumcaha wuxuu la mid yahay isagoo xajiyey oo kale ayuu qofkaasi la mid yahay, oo waxaa loo qorhayaa ajarka sidaa u weynanka badan ayaa loo qorhayaa. Bayhaqi riwaayadiisa lafdigeedii waxay ahayd nebigu inuu yidhi gufira lahu wa kutiba lahu baraa, qofkaa waa loo dambi dhaafahaya. Waxaa kaloo loo dhigahayaa beri ahaansho inuu naarta beri ka yahay baa loo dhigahaya. Saxaabiga la yidhaahda Ibnu Cumar haddii safar uu ka soo galo, ee waxaa jidhay saxaabiga la yidhaahda Ibnu Cumar inuu mar ka yimid safar inuu ka yimid baa jidhay, ayadoo dhintay walaalkiisa Caasim la ohan jiray, qabrigiisi buu markaa tegey, uu u duceeyey, istikfaar buu la yimid oo markaa dembigiisa in la dhaafa Ilaahay uu weydiinayo. Warawaa Ibnu Abi Shayba ana bna Cumara kaana idaa qadima min safar waqad maata bacdu waladihi qaala dulluunii calaa qabrihi fayadulluunahu calayhi fayantaliqu fayaquumu calayhi wayadcuu lah. Waxaa Ibnu Abi Shayba uu wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ahaa hadduu safar ka soo galo iyadoo ilmihiisa qaarkood ay dhinteen intuu maqnaa inuu odhanayo dulluunii calaa qabri, qabrigiisa ay tusa. Markaa way tusinahayeen qabriga.
Markaasuu aadahayay oo raacaya qolooyinka rabta qabriga inay tusiso. Qabriga ayuu dul istaagahayay, wuuna u ducaynahayay. Sidoo kale Caaisha waxay ziyaaratay walaalkeed qabrigiisii Cabdiraxmaan aha ayay ziyaaratay, wayna u ducaysay, istikfaarna markaa way la timid oo Ilaahay u weydiinaysa dembigiisa inuu dhaafo. Qodobka shanaad, qaybta shanaad oo qubuuraha loo ziyaaranhayaa waxa weeye raxma iyo ta'niis, naxariis iyo uweheliyeelid. Sidaa ayaa qabriga loo ziyaartaa. Rawaa Ibnu Cabdilbar fi listidkaari waltamhiid min xadiidi Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min axadin yamuru biqabri akhiihi lmu'min kana yacrifuhu fi dunya fayusallimu calayh ilaa carafahu waradda calayhi asalaam. Waxa Ibnu Cabdilbar muxadidka la yidhaahdaa uu wariyey kitaabkiisa Istidkaar iyo Tamhiid lagu magacaabo oo Cabdullaahi Ibnu Cabbaas uu ka wariyey, Cabdullaahi inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiruu yidhi, yamuru marahaya biqabri akhiihi lmu'min, walaalkiisi mu'minka ahaa qabrigiisa marahaya, kaana yacrifuhu fi dunya, mu'minkaana wuxuu ku yaqaanaa adduunyada oo waa qofay adduunyada isku yaqaaneen buu ah, fa yusallimu calayhi, markaa salaamhaya, ilaa carafahu, wuu aqoonhayaa, waradda calayhi salaam, salaamtiina wuu ka radinhaya. Qurdubi, qaala Alqurtubiyu fi tadkira ina Cabdalxaqi saxaax. Sheikha Qurdubi la yidhaahday muxadidka ah kitaabkiisa Tadkire la yidhaahdo wuxuu ku sheegay xadiidkan Cabdulxaq oo muxadisiinta waaweyn ka midi inuu saxiix yeelay, waa xadiis saxiixa wey. Warawaa Ibnu Abidunya bisanadihi fi kitaabi alqubuuri can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min rajulin yazuuru qabra akhiihi wayajlisu cindah ila istanasa bihi waradda calayhi xataa yaquum. Waxaa Caaisha laga wariyey oo uu ka wariyey Ibnu Abidunya muxadidka la yidhaahdo, sanadkiisuna ku wariyo, wuxuu ku wariyey kitaabka Kitaabulqubuur lagu magacaabo asaguu leeyahay, Caaisha inay tiri: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: maa min rajulin yazuuru qabra akhiihi, ma jiro nin ziyaaranahaya walaalkii qabrigiisa ziyaaranahaya oo wayajlisu cindah, agtiisa fadhiisanahaya, ila stanasa bihi, haddii uu jiraba waa uu weheshadaa, waradda calayhi xataa yaquuma, salaamtana wuu ka radiyaa ilaa uu ka istaago oo midkaa zaa'irkaayo ziyaarta ilaa uu ka kaco. Waxaa xadiis Anas uu wariye ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa yakuunu lmaytu fii qabrih idaa ra'aa man kaana yuxibuhu fi dunya. Nebigu wuxuu yidhi meydku qabrigiisa ma ahaanahayo, ku sugnaan mahayo. Macnaha waxaa looga jeedaa cidla ma noqonhayo, qof cidlo jooga ahaan mahayo. Idaa ra'aa man kaana yuxibuhu fi dunya, hadduu arko qof adduunyada uu ku jeclaa oo markaa soo ziyaarto oo qabriga kusoo ziyaarta hadduu arko. Xadiis waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aanasu maa yakuunu lmaytu fii qabrihi idaa zaarahu man kaana yuxibuhu fi dunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meydku intuu qabrigiisa ahaado markuu ugu weheshiga badan yahay waxa weeye haddii uu soo ziyaarto qof adduunyada uu ku jeclaa, haddii uu soo ziyaarto. Marka hadda waxaanu u gudbaynaa ziyaarta qubuurta la ziyaaranahayo ayaanu u gudbaynaa, asafar ilaa ziyaarati alqubuur. Waxaanu u gudbaynaa safarka qubuurta ziyaarashadeeda loo safraayo ayaanu u gudbaynaa. Haddaba waxa weeye qubuurta in la ziyaarta, in loo safro waa wax mashruuca weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama imaanin wax nahyinaya. Waxaa u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: zuuru lqubuura, qubuurta ziyaarta nabigu yidhi. Nabigu marka kuma uusan qaydinin xadar iyo safar midna, oo qabrigaad ziyaaranayso ma meesha adigu aad joogta qabri ku yaalba, se waa qabri meel durugsan ku yaalo adigu aad u safrayso. Haddaba waxaa taa tusinaya oo yacni in qabriga loo safri karo waxaa tusinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ziyaarashada uu ziyaartay qubuurtii shuhadadii Uxud ku taallay iyo gudbidda nebigu uu gudbay qubuurtii ka sokaysay. Inkastoo hadda Uxud uusan ka fogayn magaalada Madiina, hal mayl markaa uu u jiro, laakiin haddii ujeeddadu ay tahay qabriga waxaa loo ziyaaranayaa tadakurul aakhira, ee cilladu waa intaasee meel fog lama ogola, haddii macnuhu uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kama uusan tageen qubuurtii dhex uu kusii maray markuu Uxud u socday iyo qubuurta Baqiiculqarqad nebigu ma uusan dhaafeen. Waa marka bacdamaa dadkaasi dad wanaagsan ay ahaayeen oo sidaa nebigu uu ziyaaranayay, waad garanaysaa meeshaa meel ka durugsan haddii ay jiraan laabudda nebigu waa uu ziyaaran lahaa. Xal cilladu inay dad fiican yihiin ayaa loo ziyaaranaya, de meeshay joogaan baa loogu tegaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sidaa daliil u ah ziyaarashada nabigu qabriga hooyadii uu ziyaartay. Meel Maka iyo Madiine udhexaysa ayuu ku yaalla. Hooyadii waxay ku dhimatay meesha Abwa la yidhaahdo.
Abwana waxay Madiine u jidhaa ilaa 30 mayl ayay u jidhaa. Marka taana waxay tusinaysaa in qubuuraha yacni loo safrahayo oo xataa haddii ay durugsan yihiin markaa la aadahayo. Waxaa kaloo marka jira qawaacid ayaa jira ee sharci ah oo ah alwasaa'ilu muctabaratun bilmaqaasid. Macnaha waxyaalaha wasaa'isha ah waa la fiirinhayaa oo waxaa lagu fiirinhayaa maqaasida. Macnaha wasaa'isha waxaa looga jeedaa shayga waxa gaarsiinhaya, maqaasiduna waxa weeye waa shayga loo qastahayo oo markaa la doonahayo in la sameeyo. Marka wax kastaa waxay leeyihiin waxyaalo wasaa'il oo markaa asbaabo ah oo ay ku xiran yihiin bay leeyihiin. Marka waxa weeye shaygu markii uu yahay shay wanaagsan, hadda waxa marka yacni gaarsiinhayo wasiilada u ahna wax wanaagsan buu noqonaya. Shaygu markuu shay xun u yahana waxa gaarsiinhayaa wax xun buu noqonaya. Marka haddiiba ziyaartii nebiga ay ka sugnaatay oo markaa inay sunno tahay aan la isku khilaafsanayn, haddaba in la yidhaahdo markay dhowdahay waa sunno, laakiin haddii loo safro waa xaaraam, waa wax sharciga khilaafsan wey. Maxaa yeele ziyaartu haddii ay sunno tahay wax wanaagsan ay tahay, socodkan badan miyaa xaaraamta keenhaya? Xaaraamtu xaggee bay ka imaanaysaa? Tilaabada badan miyaa dembi yeelanaysa? Taasi waxa weeye waxay ka soo horjeedaa waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo daacooyinka kale markii nebigu uu ka hadlahayay uu tilmaamahayay tilaabada badan oo la qaadaya ajar fara badan inay keenayso. Tale waxaa ka mid ahaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada la soo aadayo oo masaajidda iyo meelaha lamidka lagu tukanayo ajarka laga helayo markii nebigu ka warramayay ayaa nebigu wuxuu yidhi: ina acdama annaasi ajran fi salaati abcaduhum ilayha mamshan fa abcaduhum. Nebigu wuxuu yidhi dadka waxa ugu weynan badan ajarka xagga salaada marka la eego midka socodka salaada uu u soconayo uu ugu fogaanta badan yahay oo ugu fogaanta badan yahay, kaas ayaa u weynan badan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidka horta waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, Abu Muusa Alashcari bay ka wariyey. Wa qaala Jaabir radia allahu canhu: kaanat diyaarunaa naa'iyatan can ilmasjid faaradnaa an nabiica buyuutana fanaqruba min almasjid fanahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaala ina lakum bikulli khadwatin daraja. Rawaahu Muslim. Waxaa xadiid ku sugnaa Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yidhi guryaheennu waxay ahaayeen buu yidhi kuwii ka fog bay ahaayeen masaajidka. Markaa waxaanu doonnay buu yidhi oo aanu damacnay inaanu guryaheenna gadno si masaajidka aanu ugu soo dhowaano. Nebiga ayaa taa noo diiday buu yidhi oo wuxuu yidhi tilaabo kaste aad soo qaadaanba darajo ayaad yeelanaysaan oo darajo ayaa la idin qorayaa oo xagga jannada ah. Marka sidaa daraaddeed meelaha fogfog oo masaajidka aad ka degantihiin iska deganaadaa nebigu. Waxaa riwaayo kale ku sugnaa qolooyinkaa damca inay soo guuraan nebigu inuu ku yidhi reer Bani Salama ahaa: diyaarakum tuktaba aahaarukum, diyaarakum tuktaba aahaarukum. Nebigu wuxuu yidhi guryihiina jooguu yidhi raadkiinaa la qorayaa, guryihiina joogo, guryaha fogoo aad degantihiin iska deganaada, raadka iyo tillaabooyinka aad u soo tillaabsanaysaan masaajidka ayaa laydin qoraya. Taana waa riwaayo kale Muslim wariye ayay ahayd. Waxaa xadiis kale ku sugnaa nin oo ansaar ka mida inuu yidhi: maa yasurunii ana manzilii ilaa janbi lmasjid, inii uriidu an yuktaba lii mamshaaya ila almasjidi wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahli. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qad jamaca allahu laka dalika kullah. Waxaa xadiidkaa ku sugnaa nin ansaar ka midii inuu yidhi aniga iga farxin maysuu yidhi gurigaygu inuu masaajidka dhinaciisa ku yaallo, wax anigu aan ku farxahaya ma aha. Oo ninka ayaa wuxuu ahaa nin gurigiisu uu durugsan yahay. Dad baa marka waxay ku yidhaahdeen haddii aad samaysan lahayd dameer marka aad soo fuusho waktiga yacni kulaylaha iyo waxyaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi aniga hadda iga farxin maysu yidhi gurigaygu masaajidka dhinaciisa inuu ku yaallo. Innii uriidu an yuktaba lii mamshaaya ila almasjid wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahli. Anigu waxaan doonahayaa buu yidhi socodka masaajidka aan u soconahayo in la ii dhiga ayaan doonahaya, laabashada aan laabanahayo reerkayga aan u noqonahayana ayadana in la ii dhiga ajarkeedii ayaan doonahaya. Markaa rasuulku ninkii hadalkiisa markuu soo gaaro wuxuu yidhi qad jamaca allaahu laka dalika kullah. Ninkaa nabigu wuxuu ku yidhi arrintaa oo dhanba ilaahay uu kuu kulmiyey oo ajarkaa waa lagu qorahayaa buu yidhi. Marka waa hawl asaga iyo muslimiinta o dhanba ka dhaxaysa. Xadiidkan waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey, Ubay binu Kacab ayuu ka wariyey radia allahu canhu. Waxaa marka meesha laga fahmayaa in hadda khayraadka tilaabsiga loo tilaabsanayo ama socodka la aadayo haddii uu dheeraado ajarku inuu badanayo maahane wax dembiya iyo wax nusqaama meesha ka imaanaysa aysan jirin. Maxaa yeele dhibkiibaa batay, dhibku markii uu batana hadda daacada fadligeedii baa sii badanaya. Xadiidkaas aanu soo sheegnay Muslim baa wariyey oo wuxuu ka wariyey Ubay binu Kacab. Ziyaarta qof walaal asaga u ahee Ilaahay daraaddiisa walaal ugu ah Oo waxay ku walaaloobeen Ilaahay diintiisa, wax kale kama dhexeeyaan. Naadaahu munaadiyaani, waxaa u dhawaaqahayo qofkaa laba dhawaaqaysaa u dhawaaqayo. Labadaasi waa laba malag, xagga samada ayay uga yeerahayaan. Tibta wa taaba mamshaaka, waxay ku odhanhayaan qof yahu waad wanaagsanaatay, socodkaaguna waa uu wanaagsanaaday. Wa tabawa'ta min aljannati manzilan, jannadana manzil baad ka degtay, boos baad jannada ka degtay, sidaa ayay odhanayaan. Xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Tirmidi wuxuu ku sheegay inuu yahay xadiid xasana. Ee xadiid Muslim uu wariyey oo Abu Hureyre uu ka wariyey, Abi Hureyrena nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey, ayaa waxaa ku sugnaa ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa faarsada allahu calaa madrajatihi malaka, falama ataa calayh qaala: ayna turiid? Qaala: uriidu akhan lii fi hadihi alqarya. Qaala: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa calayh? Qaala: laa, gayra annii axbabtuhu fi llahi tacaala. Qaala: fainii rasuulu llahi ilayka biana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiih. Waxaa Abu Hureyre laga wariyey mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay nin oo ummadihii hore ka mid ihi inuu ziyaartay qof walaal asaga u ah oo Ilaahay daraaddiisa walaal ku ah iyo diintiisa. Akhaasina wuxuu ku sugnaa qaryo kale, magaalo kale ayuu joogay. Ninkaas marka ninkaa diinta ay ku walaaloobeen inuu soo ziyaarto, markaa uu u safro booqashadiisii u tegey, Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey dhabbihii uu sii qaadahaya malag. Malag baa binu aadam oo kale isaga dhigay. Malaggii markii uu ku yimid, ilee dhabbaha uu qaadahaya buu malaggu taagnaaye, ayaa malaggu wuxuu ku yidhi: ayna turiid? Xaggee baad doonaysaa bil, xaggee baad u socotaa? Markaa wuxuu ugu jawaabay: uriidu akhan lii fii hadihi alqarya, waxaan doonayaa buu yidhi walaal aan leeyahay oo tuuladan ku sugan aan u socdo. Qaala: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa calayh? Wuxuu yidhi: akha aad sheegayso ma waxaad ku leedahay buu yidhi ixsaan adigu aada u samaysay oo markaa aad doonayso ixsaankii inaad ku barbaariso dushiisa, macnaha ixsaankii aad ku lahayd inaad badiso oo booqashooyinii aad ku badiso si abaalkii adigu aad ku lahayd uu ugu sii adkaado, si aad maalin ugu baxsato waad ama ixsaankaaga uu kugu abaalgudo. Marka tan macnaheedu waxa weeye, macnaha ixsaamo hore iyo abaallo hore miyaad intaad ku lahayd ayaad midaana ugu sii daraysaa oo ugu sii adkaynaysaa? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: maya, xaalku sidaa maahan bu, hayra annii axbabtuhu fi llahi tacaala, anigu Ilaahay daraaddii baan ninkaa u jeclahay bu, saasaan u ziyaaranaya. Malagii markaa wuxuu ugu jawaabay ninkii meeshii bishaaraya khayr baa ka raaca, wuxuu ku yidhi: fa innii rasuulullahi ilayka biana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiih. Anigu waxaan ahay buu yidhi midkii Ilaahay uu kuu soo diray, wuxuuna igu kaa soo diray inaan kuu sheego Ilaahay inuu kuu jeclaaday sida adiguba ninkaa Ilaahay daraaddiisa aada u jeclaatoo kale. Marka waa bishaare aada u weynan badan. Marka meesha waxaaba laga fahmayaa iska muuqanaysa, bal haddii qofku qof jiran uu soo booqdo, socodka uu u soconayo la sheegay inuu ajarkaa ka helayo, ama la sheegay qof yacni ay walaalo yihiin oo Ilaahay diintiisa ay walaalo ku yihiin haddii uu soo ziyaarto, walow safarba haba u gale, inuu ajarkaa ka helayo. Haddaba waxa weeye ziyaaratu lqubuur iyaduna waa ziyaaro, sida midaasuba ziyaaratu laxyaa u tahay, tanna waa ziyaaratu lamwaat weye, ma ay kala bedelna. Sida middaa ajar looga helaya ayaa midaana ajar looga helaya. Maxaa yeelay qofku marka uu dhintay wax baaba-ayo waxaan jirin midna ma aha, ee waxa weeye wax jira weeye. Qofku marka uu geeriyoodo wax dhintay maahana, waa wax jira weeye. Sida qofka nool loo booqanahayo o kale ayaa asagana loo booqanaya. Masalan qofkii hadda qaraabada aad ahaydeen oo kale waalidkaa ahaa waad ziyaaranaysaa. Waxaa xadiis ku sugnaa Abu Daawuud uu wariyey oo uu ka wariyey Abu Usayd ninka la yidhahda saxaabiga ah, Maalik binu Rabiica ayaa la ohan jiray, qabiilada Saacid la yidhahda ayuu u dhashay. Saxaabigaa wuxuu yidhi: baynaa naxnu juluusun cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam id jaa'ahu rajulun min bani Salama. Annagoo wuxuu yidhi nabiga la fadhina ayaa waxa u yimid buu yidhi nin qabiilada Bani Salama la yidhahda u dhashay. Faqaala: yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhumaa bihi bacda mawtihima? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, baarinimadii waalidkay aan u baari noqon lahaa labadii dhashay wax ka haray ma jiraan haddii ay dhinteen kabacdi aan ugu baari noqdo? Faqaala: nacam, alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma, ila akhiri alxadiid. Nebigu wuxuu yidhi waxaa haray buu yidhi oo waxyaalaha hara ka mida, kuwo kalena nebigu waa uu sheegay, inaad labada waalidka aada u ducayso, inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, ka ayaa ka mid a. Marka waxa weeye Waalidkii hadda waaba kanba birigii bay ka mid. Qofka kan hadda la ziyaaranayo lama odhanin guriga aad joogto keliya uga ducee, lama odhanin. Ee waxa weeye inaad tagtay qabrigiisi aad tagto waa wax lagaa doonayo, maxaa yeele waa qof nool oo kale ayuu xisaaban yahay. Adduunyada unbuu ka tegey maahna, naftiisu ma baaba'ayso, qabrigiisii naftiisii baabi'i mayso, waa mid sugan weeye, qabrigiisa ku sugan weeye. Oo hadduu markaa ahlu janno ahaana waa loo nicmaynaya, hadduu ahlu naar ahaana waa la cadaabaya. Marka qofka dhintay waxaan jirin inuu yahoo kale ma aha. Sidaa daraaddeed axaadiistii hore waataad maqlaysay nebigu marka uu ziyaaranahayo qubuurta sida nebigu uula hadlahaye oo ula khitaabahayey oo sidii qof nool oo kale markaa nebigu ula hadlahayey. Marka lama odhan karahayo waalidkii haddii uu fog yahay anigu meeshayda tan baan uga ducaynhayaa oo kale lama leh. Maxaa yeele waxa weeye qofka kan maydkaa sida xayigii oo kalea lagula mucaamaloonaya, waa lasoo ziyaaranaya. Macnaha waxaa ku tusinaya xadiis Muslim uu wariyey markii nebigu.